Guddida qiimeynta baarlamaanka Hirshabeelle ayaa waxa ay soo bandhigeen waxyaabihii kasoo baxay isla xisaabtanka ay la yeesheen gudiyada joogtada ee baarlamaanka. Sida faahfaahinta warkaasina uu inoogu soo diray waryahayga Cabdiraxmaan Xuseen Wadani.
Iyadoo weli uu socdo isla xisaabtanka xildhibaanada Hirshabeelle ay yeelanayaan xukuumadda Hirshabeelle, ayaa guddiga qiimeynta baarlamaanka Hirshabeelle uu dhowaan u magacaabay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed ayaa waxa ay soo bandhigeen waxyaabihii u qabsoomay guddiga, iyagoona sidoo kale shahaado sharaf guddoonsiiyey guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed. Guddoomiyaha guddiga qiimeynta baarlamaanka Hirshabeelle Xildhibaan Nuur Xaashi ayaa ka hadlay waxyaabihii ay qabteen guddiga qiimeynta baarlamaanka Hirshabeelle.
Oo yacni taasoo ah sharaf baarlamaanka usoo yatay Hirshabeelle. Dad kastoo mas-uuliyad loo dhiibo waxbay dhaliilaan, waxna waa qiimeeyaan. Mudane guddoomiye, waxaan rabnaa anagoo ku faraxsan inaad naga guddoonto shahaadadii.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo shahaado sharaf ay guddoonsiiyeen guddiga qiimeynta baarlamaanka Hirshabeelle ayaa ka mahadceliyey shahaado sharafta ay guddoonsiiyeen guddiga qiimeynta baarlamaanka Hirshabeelle.
Wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Runtii maanta waa maalin weyn oo aada iyo aada runtii farxad badan, maadaama baarlamaankii dowlad goboleedka Hirshabeelle guddigiisii qiimeynta ee beryahanba yacni ku guda jiray inay qiimeeyaan howlaha baarlamaanka iyo dhammaan baarlamaan weynihii Hirshabeelle muddo yacni ku dhow 2 sana kadib inay u guddoonsiiyaan shahaado sharaf dhammaan guddoonka. Aada iyo aad ayaan ugu faraxsanahay runtii, waana ugu mahadcelinayaa runtii. Waxaan isleeyahay sida xilkasnimada leh ay muxuu ahaa shahaadadaas ii guddoonsiiyeen sharaf, shahaada sharaftaas. Waxaan isleeyahay aniga lafteyda waxaan ku mutaystay waxay ayagu ay garteen oo un shaqadii baarlamaanka aan wahayay sharaftaas iyaguna waa ila leeyihiin. Dhammaan waa guul usoo hoyatay dhammaan reer Hirshabeelle, baarlamaan iyo shacab iyo xukuumad dhammaan ayay usoo hoyatay. Waxaan leeyahay waa idinkaga mahadcelinayaa. Cid kastoo waajibkii loo igmaday gudatana waxaan rajaynayaa saasoo kale in muxuu ahay loo abaalmaray insha Allahu tacaala. Aada iyo aad umahadsantihiin. Baarlamaanka waxaan leeyahay Hirshabeelle ha guuleysto, shacabka Hirshabeelle ha guuleysto.
Weli magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle waxaa ka socda isla xisaabtanka mudanayaasha baarlamaanka Hirshabeelle ay la yeelanayaan golaha xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare. Cabdiraxmaan Xuseen Wadani, TV-ga Kalsan, Jowhar.